Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxay magaalada Kismaayo ka daahfurtay imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay nooga soo dirtay wariyaheena Najmo Cusmaan Yuusuf.
Wasaaradda Waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta mar kale dib u furtay imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare. Imtixaanka shahaadiga ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa horey u fashilmay, iyadoo wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu sheegay in imtixaanka uu fashilmay oo ardayda qash banaanka ka heleen, islamarkaasina ay suuragal ahayn inuu sii socdo, waxaana guud ahaanba la joojiyey imtixaankii. Ardayda dugsiyada sare ee laga joojiyey imtixaanka ayaa dibadbaxyo dhigayay ee kaga soo horjeedaan go-aanka wasaaradda waxbarashada ka dhigayay magaalada Muqdisho iyo qeybo kamida gobolada dalka, waxaana wasaaradda mar kale iclaamisay in imtixaanka la galo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland Mudane Maxamed Ibraahim Maxamuud oo maanta imtixaanka furay ayaa ardayda u rajeeyay in guul ka gaaraan imtixaanka.
Waa mar labaad maanta imtixaankii daraad fashilmay, kii ku xigay oo bisha 20 iyo maanta 27-deedii. Waxaan leeyahay Ilaahay ha fududeeyo. Waxaan leeyahay ardadu maskaxdeeda ha ku socoto, ardada aqoonteeda ha ku socoto, ardadu yeen qaadanin wax luuqluuq ka soo galay. Ardada waxaa u roon in waxaa hadduu ardaygu intuu dhaco xataa sanad kale soo galo oo sanadka dambe baas faa'iidu leeyahay, laakiin hadduu darishada iyo maskax kale uu ku baaso, hadhow aqoontiisii baa dhibaato ka imaanaysaa. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaad imtixaanka u fadhidaan, cilmigiinana soo bixi doono. Hadduu cilmigu kugu yareeyo waad badsan doontaa, hadduu cilmigu kugu waad badsan doontaa, waa inaad niyad aad u sheegto. Laakiin haddaad daaqad wax kaa soo galay iyo wax been kugu soo galay aad shahaado ku qaadato, shahaado cilmi kuuma noqonayso. Maanta waxaan doonaynaa inaad imtixaankiina Ilaahay ha idiin fududeeyo, aad ka qayb qaadataan, niyad fiican aad ooga qayb qaadataan, aad qalbiga u furtaan oo qof walba asagu isku tashado, inuu qof walba asagu isku tashado. Warqadihii baan hadda qaybinaynaa. Aad iyo aad waxaan idinku maaragtay aan idin rajaynaynaa inaad si fiican Ilaahay idamkiisa aada u guuleysan doontaan, Ilaahay idamkiisa.
Najmo Cismaan Yuusuf, Royal TV, Kismaayo.